يعلو جناحي إذا رويت قلبي يسمو نجاحي.
Nairobi.
في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
Ruwanda.
وقصر مشيد.
Dubai oo Imaaraadka ah.
هدى ورحمة للمحسنين.
Iyo dalka Maraykanka.
فقد جاءكم بشير.
Zanzibar oo dalka Tanzaniya ah.
ولعلكم ترحمون.
Dhammaan waddamadaasi oo dhan ardaydani waxa ay u tageen ka qaybgalka tartanka Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa. Ardaydan waa ubixii ka soo baxay xarunta waxbarashada ee Muscab bin Cumayr oo maanta loo fadhiyo in laga markhaati kaco cilmigii maadiga iyo diiniga ahaa ee ay ardadani bareen iyo sida looga aflaxayba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
1999-kii bishii Oktoobar ayaa la aasaasay. Sannado badan ka horna waa ay yareed in la helo arday Qur'aanka Kariimka qoolkii Alle kor ka xafiday.
إذا نسجت دربي فدمت خير غارس يا أجمل المدارس فدمت.
Muddadii markaskan uu jiray wuxuu soo saaray boqolaal arday Soomaali ah oo xifdiyey Qur'aanka, sidoo kalena markaskan ku bartay cilmiga maadiga.
أكثر لكي بالنور أظهر ودمت خير غارس.
Waa wiilal iyo gabdho da'yar ah oo Qur'aanka Kariimka ku xifdiyey muddo aad u kooban. Markaskan oo ku yaalla xaafadda Islii ee caasimadda Nairobi waxaa hadda dhigta boqolaal arday ah oo gabdhiyo wiilalba isugu jira, halka kuwo kaloo halkaasi ka soo aflaxayna ay adduun iyo aakharaba wax ka anfaceen.
أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Kasokow dadaalka ay waalidiinta geliyeen ardaydan, haddana waxaa hawshan Qur'aanka xifdintiisa u dhabar adeegay macallimiinta macadka Muscab oo maanta ku faani kara inay soo saareen da'yar kor ka wada akhrin karta 30-ka jus ee Qur'aanka Kariimka, kaasoo ah wax la xifdiya wixii ugu khayrka badnaa. Ma ahan howl yar, mana ahan shaqo fudud in arday kala duwan hal meel la isugu keeno, laguna dadaalo in muddo kooban la xafidsiiyo dhammaan suuradaha Qur'aanka uu ka kooban yahay. Qur'aanka iyo cilmiga kale diinta Islaamka kasokow, markaskan waxaa lagu bartaa cilmiga kale ee maadiga ah.
There are so many good things that are happening, and many others are yet to happen.
Maamulkiiyo macallimiinta ayaa hawshan inay dhammaystiranto juhdi iyo dadaal badanba geliyey. Markaskan Muscab waxaa sidoo kale dhiirigelin uu ka helay shuyuukhda waaweyn ee Qur'aanka xifdiyey, meelo fogna ka gaaray qiraa'aadka kitaabka Alle. Waa kan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo baraarujin siinaya kuwa Qur'aanka ku xifdiyey macadkan Muscab.
Qur-aanka fawaa'idiisa lama koobi karo. Hadday noqoto istishfaa'aas, hadday noqoto salaamat alquluub iyo qalbigaaga oo kuu nuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga nuur uu geliyo, haddii ay kuu noqoto quwa iyo xoog shaqada aad qaban doonto, waxay doonto baa noqoto, macallim noqo, hooyo gurigeeda dhaqaysa ilmaheeda noqo, waxaa doonta noqo, dikrigaa Ilaahayeed aroortii ku bilaabanayso ayaa quwa ku ah.
Ardayda ka aflaxday madrasada Muscab waxay tartanka Qur'aan xifdinta u tageen Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Tanzaniya iyo Ruwanda oo Afrikada Dhexe ku taalla. Nairobi laftirkeeda masjidka weyn ee jaamaca ah ayaa lagu soo bandhigay wiilashii iyo gebdhihii madrasada Muscab matalayey.
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى.
Maasha Allah, Maqal iyo muuqaal laguma soo koobi karo kobaca iyo horumarka madarasadan Muscab ay sannadihii badan ka gaartay inay soo saarto da'yar fara badan oo arday ah. Sheekh Maxamed Idriis ayaa ardayda madarasadan wax ka dhigata, gaar ahaan gabdhaha, kula dardaarmay asturnaanta lebiska xijaabka iyo ku dhaqanka diinteenna suuban.
Miyaa la barbar dhigi karaa gabar xijaabatay oo xijaabkii Ilaahay amray qaadatay iyo qof dhinac maray oo ka leexday oo diiday? Miyay isbarbar dhigi karaa? Maya. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya oo u cibaadaysanaya oo u taagan oo hor taagan iyo qof macsidiisa ku jira, miyaa la isbarbar dhigi karaa? Maya. Afaman kaana mu'minan waa aayad kale oo taas fasiraysa. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun.
Gabdhahan xijaaban ee asturnaantooda lagu dadaalay waxay hanti iyo wax lagu faanaba u yihiin waalidiintii ku dhabar adeegay hawshan ay carruurtooda geliyeen.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annagana waxaan ka rajaynayaa awlaaddeena Ilaahay awlaadda saas nooga wada dhigo, awlaadda muslimiinta oo dhan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Marka hore waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa madrasada Muscab bin Cumeer oo maanta ito sharaftan iyo cizadan inay Muno maanta ay gaarto ayada sabab u ahayd.
أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي.
Kor ahaanshaha qoolka Alle ayaa maanta dhegahooda ku dhacaya waalidiintii ardaydan dhashay.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Ardaydan wax ka baratay markaskan isaga ah waxaa kaloo ay booqdaan oo ay salaan ugu tagaan culimmada xifdisay Qur'aanka kuna caanbaxay, waana lagu imtixaamaa. Waa kan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo gabar iskuulkan dhigata, waa markaska Muscabe, ka dhegaysanaya Qur'aanka Kariimka.
الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Marka akhrinta Qur'aanka lagu imtixaamayo ardayda, waxaa goobjoog ka ah halkaasi raggii wax soo baray. Sheekh Jaamac Wardheere Nuur ayaa ka mid ah oo ah madaxa madrasadan, ayaa isna ka dhegaysanaya ardaydiisa wixii la baray. Tartamada ay ardaydan ka qayb galeen, guulahana ay ka keeneen, waxaa u dambeeyey tartankii caalamiga ahaa ee Tibyaan ee dalka Maraykanka maalmo ka hor uun ka dhacay. Muna Cabdifataax Cabdi oo markaskan Muscab dhigata ayaa halkaasi kaalin fiican ka soo gashay.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Muna Cabdifataax sannadkii 2021-kii ayay Imaaraadka sidan oo kale magaalada Dubay waxay kaalinta saddexaad ka gashay tartan caalami ahaa.
وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج.
Bal aan markan daawanno ardaydan madrasada Muscab dhigata oo Qur'aankan ay xifdiyeen geeyey dalka Ruwanda, caasimaddiisa Kigaali.
فكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Guushii u dambaysay ee nuurka iyo nolosha markaskan beddeshay waxay ahayd guushii walaasheen Muna ay dhowaan tartankii Maraykanka ay wacdaraha oga dhigtay, iyadoo wadata magaca iyo muunadda macallimiintii xoogga saaray xifdinta Qur'aanka Kariimka. Dib u soo noqoshada Muna Cabdifataax ee Nairobi ayaa qayb ka noqotay iyadana astaan kale oo markaskan u soo korodhay.
به بدأت ولكن لم أدر ما منتهايا.
Guulahaasi oo dhan Waa hanti ay maanta ku faani karaan maamulka iyo macallimiinta Muscab Education Center iyo hurmoodka Macallin Jaamac Wardheere, oo Ilaahay ka sokow aysan la'aantiis wax badan suurtagal noqon lahayn. Ilaahay ayaa mahad leh.
إذا نسجت دربي فدمت خير غارس، يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس. أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس.